Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Maxamed Islaam, Siciid Cabdulaahi Deni, saddexdaa nin oo ka soo jeeda beelaha Daarood, salaana saddexdoodu ay iska qaadayn, ayaa hadda laleeyahay waxay wadaan iskaashi siyaasadeed oo layskugu keenahaya saddexdooda, kadibna ay ku heshiinayaan nimankaas oo gacanta la yskugu saarahayo, kadibna la rabo in lagu wajaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkii looga hortegi lahaa iyo doorashada u wado. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu quudaraynayaa 2026da in uu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam kursigiisa ayaa lagu dhegan yahay oo uu rabaa inuu dhacsado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayuu rabaa asna inuu u tartamo. Dhammaantood dano ayaa isku keenay. Waxaa jira dhexdhexaadin saddexdaa nin laga dhex wado oo la rabo dhammaantoodba in la yskugu keeno, kadibna ay wajahaan qaabkay Xasan Sheekh Maxamuud ay oga hortegi lahaayeen, ayaga oo wata mucaaradka kale ee beelaha Hawiye u dhashay ee uu ka mid yahay madaxweynihii hore dalka soo maray Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii soo maray asna dalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaloo fara badanba. Waxaa la rabaa inay dhammaantood raggan ay isbiirsadaan, shirna lagu qabto dhinaca iyo magaalada Garowe oo Deni uu cilaamiyey, hal madaxa ay yeeshaan oy ka duulaan, ayna israacaan, Xasanna ay dagaal la galaan. Xagaag balaan dib ugu laabana marka oo aan falanqayno qodobadaas oo aan muuqaalkeenna ku dul istaagi doono. Waxaa jira in Axmed Madoobe uu ka tegay Kismaayo, magaalada Nairobi uu tegey. Markuu saa u tegeyba, waxaa jira guddi dhedhexaadina oo Farmaajo iyo Axmed Madoobe raba inay isku keenaan. Hagaag, Axmed Madoobe muxuu Farmaajo ka raadsanaya? Waa ninkii riday, waa ninkii la dagaalamay, ayagoo oon isa salaamaynin ayay kala tageen. Weliba Farmaajo waxa weeye Axmed sida hadda uu Xasan rabo oo kale ayuu damcay, laakiin waa ku guul daraystay. Asna dagaal buu la galay, xildhibaanadiisio dhan buu ku garaacay, wuxuu ka tuuray xilkii, kadibna inuusan soo noqonin ba ugu talagalay. Hagaag, hadda marka see weeye xaalka? Hadda xaalka ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe, Xasan iyo Xamsa usoo dhaaranaya gobolka Gedo ayay rabaan in ay madaxweyne ka yagleelaan inta ka dhiban muddo xileedkooda ayaga, kaasoo oo maamul kaloo cusub noqon doono Jubbalanta cusub. Axmedna meesha uu ka bixi doono, caalamkana kaa laga gadi doono. Maalmo dhexdaa waad arkaysa buunbuunin baa socotay, xogow ciidana la keenay, odayaal gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey ka hadlay baa la xidhxidhay oo Xasan ka hor imaaday. Qalqaalahaas ayaa socda weli oo la rabo inay Fartaag oo beesha Mareexaan u dhashay oo wasiira in loo adeegsado arrinka. Hagaag, Axmed isagoo taa ka duulaya wuxuu rabaa marka iskaashi inuu samaysto, kaasoo uu rabo inuu Farmaajo la hoos galo oo halkaa uu ku danaysto. Farmaajo laftiisa waxa weeye cidluu taagan yahay oo siyaasad dad uu xulufo leeyahay maamul goboleedyada uu gacan ku haya ma jiray ee wuxuu rabaa labadan mujrim ee waaweyn, waa Axmed Maxamed Islaam iyo Deni, ee kuwii marka hore riday ah, inuu laftiisa hadda uu la yeesho xidhiidh. Waayo Soomaalidu waxay dhahdaa siyaasaddu dan joogtaa male, laakiin dana gaara ayay leedahay. Hadda raggan dhammaantood waxay ka dhex arkeen inay iyaga heshiiyaan. Hagaag, waxaa laleeyahay marka guddigii Axmed Madoobe uu diray ee Farmaajo uu diray iyo guddi Farmaajo kulmay, si wanaagsan ayaana laysku fahmay, layskuna soo dhoweeyey, loona wada hadlay, meel fiican ayaana wax la dhigtay. Waxaana kulmi doona Axmed Maxamed Islaam iyo Farmaajo laysu keenayaa, gacanta iyo xabadkay isgelinhayaa, guul bay dhihi rabaan, dagaalka meel bay ku wada geli rabaan, ayaga oo Xasan si toosa u wada wajahaya. Siciid Cabdulaahi Deni oo 2022dii bishii shanaad taariikh 15 May doorashadii dhacday ku faylgaroobo, raba inuu madaxweyne noqdo, kadibna damcay inuu ra-iisul wasaare noqdo, dhammaan wixii oo dhan waaye, xanaaqi halka uu kala tegey.
Gadooday oo Garowe ku noqday, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna lugaha ku dhuftay, Axmed Madoobena lugaha ku dhuftay, halkaa laftiisa ku oodnaa. Baryahan dambe waad maqlayseen siyaasiyiin Garowe jooga in ay Axmed Madoobe taageerahayeen xilka ee laga tuurahayo iyo maamul baa la burburinayaayo inay ku hayeen, oo halkaa taageero ay Axmed Madoobe uga fidin hayeen. Sidaa daraaddeed ayagoona isla hadlaynin, siyaasiyiin reer Puntland iyo oday dhaqameedyo iyo kuwo reer Jubbaland ayaa iyadana arrinkaa ka shaqeeyey. Waxaa la rabaa in la isku keeno Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo laftooda hadda ay dantu isbaday. Deni wuu tegey Nairobi, wuu ka degay, Axmed buuna u tegi doonaa, ayagana way heshiin rabaan. Dhammaan saddexdan inaan sheegay heshiis bay soo qaadan doonaan, heshiiskaasoo ay ku wada midaysan yihiin dhammaantood sidii loola dagaalami lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waagii Farmaajo la ridahayay waxaa heshiis ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Deni iyo Madoobe isku meel bay ka duulahayeen, Farmaajo inay ridaan ayayna waxaa weeye iskula socdeen. Hadda maanta waxaa isla socda marka Farmaajihii waagaa la riday iyo Deni iyo Axmed Madoobihii ayaa isla socda. Dagaal bay rabaan marka Xasan Sheekh Maxamuud inay ku qaadaan. Maxaa dhici doona marka ayagu markay Nairobi kusoo heshiiyaan raggan ee raggii kale mucaaradkaana is og yihiin? Deni shir buu cilaamiyey Garowe ah, shirkaasaa dhammaan la iskugu tegi doonaa, waayo nimankan inay calool xaadhaan oo waxay isku qabeen xag iyo xaggaba ay isku cafiyaan oo gamcaha isqabsadaan bay rabaan, ayagoo is ogoloo iswada wata oo hal mowqifo ah ayay Garowe aadi rabaan. Garowe shir baa lagu qaban. Shirkaas waxaa kasoo qaybgeli doona saddexda nin ee hadda aan soo sheegnay: madaxweynihii hore asna dalka soo maray Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaarad kaloo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka wada qaybgeli doona. Deni baana waxa weeye casubi doona, geela u qali doona. Halkaasaa waxa weeyaan wax lagu soo gorfayn doonaa. Guddoomiyaha mucaaradka ugu weyn oo horkaca hayana Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa laga dhigi doonaa. Waxaa Sheekh Shariif marka uu bilaabi doonaa wax la dhaho Badbaado Qaran, Muqdisho ka samayn doonaa. Halkaasay hubka qaadan doonaan asaga Xasan Cali Khayre iswata. Xasan baana laga hortegi rabaa, xabad hadduu isa sii waala lagu ridi rabaa. Kuwan kale Daarood ee ayagu magaalada Muqdisho awood weyn aan kusii lahayna oo ciidan marka ay ku leeyihiin jirinna, nimankan Hawiye ayay dhufays ka dhiganhayaan. Bannaankana waxa weeye way ka qaylihayaan. Beesha caalamka Soomaaliya u kala adeegeysayna waxa weeyaan waraaqahay ku afuufayaan, halkana ka qaylihayaan. Marka Xasan qof iyo codkan hadda dalka uu ka wado waa mid asaga uu ku danaysanayo, sidii marka horeba isaga uu dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 95% doorasho uu og yahay inuu asaga ku soo noqonayo ayuu rabaa inuu dalka ka qabto, annagana ma aqbalayno. Hadda mucaaradkan Deni iyo Farmaajo iyagana waxay leeyihiin doorasho uu ku soo baxaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka ka qabto annaga ma aqbalayno ayay leeyihiin. Oo maxay tahy? Waxay ka yaabahayaan marka Xasan qof iyo cod intii la dhaho, dhowr magaalooyin intii laga soo codeeyo, dhammaantood kombyutar la keensada casriga iyo niman injineere ah, codka lagu hagaraysto, wixii codoo soo dhaca la dhaho waxaa loo codeeya Xasan Sheekh Maxamuud, waana madaxweynihii dalka. Nin walba isagoo taa ogo ka duulahayo, waxaa la rabaa marka teendhadii in lagu celiyo Xasan. Teendhadii Xasan haddii lagu celiyana waa hoggii, halkaas waa lagaga taqalusaya Xasan, waa lagaga adkaanhayaa. Waxaa weeye rag geesaha ka garaacahaya ayay u haystaan. Marka Xasan meeshaas bixitaan iska daaye, saddex iyo afar cod muuheli ayaaba laleeyahayba, oo halkaa uu ku faylgaroobi. Xasanna waxaa laga yaabaa halkaa haddii la dhaho inuu tartamo, tartan ka tanaasulo, lacagihiisana uu bangiyada ugu jirana uu iska haysto oo iskhasaarina. Sidaas daraaddeed xulufadaas ayaa socota, Nairobi bayna ka socotaa. Nimankaas Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni baa isbahaysanaya. Dee xaalku halkaasuu maraya. Deni asagu wuxuu rabaa inuu madaxweyne dalka ka noqdo, laakiin Deni lama dooranayo. Hadda waxaan leeyahay Deniyow, hawoon bay iska ka haysa, laakiin laguma dooranayo. Nin waxaa tahay aada u dabeecad xun, ciishoon, waxaa weeye dad Soomaaliyeed isku wadi karin, laguma dooran karo adiga. Hagaag, Farmaaja imaaday. Farmaajo waa lejin, dadka waa isku wadi karaa, dalkana waa wadi karaa, nin aad u wanaagsan weeye haddiiba la doorto.
Madoobe ayaa imaaday. Madoobe kursiga lagaa tuuri baa la dhahay. Wuxuu rabaa marka kursigiisa suu ugu badbaadi lahaa, ugu joogi lahaa ayuu rabaa. Marka dagaalkaas ayaa soo socda. Bal waan arki doonaa meesha uu dagaalka ka dhaco iyo Xasan Sheekh Maxamuud isna suu isku difaaca. Aad baad u mahadsanti.